Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina si miqaam sare leh loo soo diyaariyey, ayaa lagu maamuusayey munaasabadda soo dhoweynta iyo mahadnaqa degmada cusub ee Daarimi, kaasoo ka qabsoontay madasha kulamada ee Hotel Lotus ee magaalada Jigjiga. Waxaana xafladdan ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jiray heer deegaan, heer gobol, heer degmo, odayaal dhaqameedka deegaanka, dhalinyaro, culimaaudiin iyo kooxda fanka iyo dhaqanka ee dalkaasi Jabuuti. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa dhankooda soo dhoweeyey oo bogaadiyey qaabdhismeedka cusub ee lagu soo kordhiyey deegaanka, gaar ahaana degmada cusub ee Daarimi, iyagoo tilmaamay in xukuumaddu ka jawaabtay baahidii bulshada deegaanka, kuwa kalena laga jawaabi doono.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee loogu dabaaldegayo, ee lagu soo dhoweynayo, laguna mahad celinayo ciddii garatay degmada cusub ee Daarimi. Degmada Daarimi inay ahayd degmo mudan in laga dhigo. Waxa ay ka fogeyd oo ay ka darugsanayd adeegii ay mudnaayeen bulshadani inay ka hesho dowladdooda. Waxay ahayd goob in badan colaado ay ku soo noqnoqdeen. Waxay ahayd goob mudan in la xuso. Marka alxamdulilaah, waxaan ugu mahad celinaynaa marka hore Allah subxaanahu wa tacaala hawshan noo suurageliyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaaminta hogaaminaysa oo u garatay Daarimi inay mudan tahay in laga dhigo degmo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa laakiin farxad inoo ah deegaankeennii Soomaaliyeed oo nabad ah oo innagu aynu leenahay go'aankiisa in qaab dhismeedkiisii, iyadoo la eegayo korarhka shacabka iyo isbeddelka marba imaanaya, in maanta lagu soo kordhiyo gobollo, degmooyin iyo maamul magaalooyin, taasoo tilmaamaysa kobaca iyo isbeddelka dhinac walba ee ka socda deegaankeennan. Waxaana aas-aas u ah amniga guud ee deegaanka ka jira. Run ahaantii waan ka mahad celinaynaa go'aanka geesinimada leh ee isku tashiga ah ee soomaalinimada ah ee lagu go'aamiyey qaabdhismeedkaasi cusub, oo aan rajaynayno marba awooddeenna iyadoo laga duulayo in lagu dari doono marba meeshii awooddu inoo saamaxdo. Waxaan jeclahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan dhaqankii Soomaalida guud ahaan halkan u fadhiya, waxgaradkii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo aan inoo tilmaamaysa in midnimo soomaalinimo ay jirto. Waxaan jeclahay inaan ku dardaaro arrinta koowaad ee inaynu qaadnaa u baahannahay haddii aan Soomaali nahay waxaa weeye midnimo. Soomaali nabarka soo gaadhaa meeshuu doonaa ka soo gaadhay waa xanuun wada taabanaya. Wanaagga iyo horumarka iyo nabadda helena dhammaan waa mid wada taabanaya. Marka waxaa waajib nagu ah nin waliba kaalinta uu leeyahay, weliba hormuud u yihiin dhaqan bahda dhaqanku, inaynu ka shaqayno isku duubnaanta soomaalinimada, midnimada iyo isjacaylka.
Degmadan la ansixiyey ee Daarimi muddo badan ayay runtii sugaysay meeshaa in degmo laga dhigo. Ka gobol ahaan adeegga aan siin jirnay wuxuu ahaa adeeg aada u liita, maadaama ay ku taallo meel ka durugsan degmada ay hadda kahor ka tirsanayd ee Tuli Guuleed, jidna ayna lahayn oo buuro fog ay ku taallo oo xad la leedahay Diri Dhaba iyo gobolka City. Waxay ahayd meel aan adeegga dowladdu gaadhin bay ahayd oo mudnayd in adeegga dowladda la gaadhsiiyo oo degmo laga dhigay ahayd. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Daarimi oo ah qaybta buuraha iyo qaybta xoolo dhaqatada ee degmada Tuli Guuleed waxay ku soo kordhin doontaa adeeg inay helaan dad bulshada meesha ku dhaqan.
Geesta kale, qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka ee ka soo qayb galay xafladdan ayaa sheegay in adeega bulshada uu fududeynayo qaabdhismeedkani cusub, loona baahan yahay in midnimada Soomaaliyeed la ilaaliyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsannahay xafladdan mahadnaqa ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida uu garhwadeenka u yahay Mudane Mustafe Maxamed Cumar, go'aankaa taariikhiga ahaa ay qaateen inaynu ugu hambalyayno. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Degmada Daarimi Maxamed baa ka sheekeeyey, waxay degmanimo sugaysay 150 sano. Waxaan leenahay dadkani way soo samreen.
Way mudan yihiin in degmo la siiyo, in maamul magaalo la siiyana waxay ku xidhan tahay shacabka reer Tulli dal iyo dibadba jooga siday degmadaa u dhisaan. Taana waa idinku boorinayaa. Karaankeygii iyo adkaysigeygii iyo hantideediiba waad u haysaan. Marka waan idinku boorinayaa inaad degmadaa dhistaan si loogu diyaariyo inay maamul magaalo noqoto. Waxaan mar labaad xukuumadda ugu mahadcelinaynaa go'aankaa geesinimada le ay qaateen.
Caawa waxaan halkan isugu imanay madashan quruxda badan ee Bilan inaynu ku mahadnaqno, bogaadino, soo dhoweyno go'aankii taariikhiga lahaa ee xukuumaddu qaadatay, inagoo u mahadnaqayna iyo inagoo soo dhoweyno dhammaan qaabdhismeedka cusub. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu garhwadeenka uu yahay, hormuudka uu yahay Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa kabinetka, golaha xildhibaanada, xisbiga Barwaaqo, oon leeyahay go'aan taariikhiya oo geesinimo leh oo xukuumadihii ka hore ay ku dhiiran waayeen baad ku dhiirateen. Taariikhdaydu xusi doonta. Aad baad umahadsantihin. Marka labaad waxaan si guud u soo dhaweynayaan u hambalyeynayaa dhammaan qaabdhismeedka cusub, hadday degmooyin yihiin, hadday magaalooyin yihiin iyo hadday gobolo yihiinba. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii intaas soo korodhaba inagunbay noo soo kordheen, deegaan Soomaaliba u soo kordheen. Xukuumadduna waxay ka jawaabtay baahidii shacabka oo sanado badan yaalay ayay ka jawaabtay. Wax ay jeebka iyo kala soo baxday maaha. Mar haddaynu maanta helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Xukuumaddii inoo garatayna mar labaad iyo mar saddexaad bay mahadsan tahay.